Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii toddobaadka wararka ee Kalsan TV, oo ah laaba aynu kusoo qaadano dhacdooyinka iyo wararkii ugu xisaab badnaa ama ugu hadalhaynta badnaa ee toddobaadkan ka dhacay dhulka Soomaalida. Barnaamijka waxuu idiiga yimaadaa xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa, waxaana idila socodsiiya anigoo Maxamed Cabdiraxmaana. Qodobada toddobaadkan aynu kusoo qaadan doono daawadayaal waxaa ka mid ah magaalada Boosaaso oo isku dhac ciidamada BSF iyo Puntland ka dhacay. Warbixino kala duwan ayaan idiga haynaa. Musharaxa xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Ciro oo dalka kusoo laabtay ayaa xukuumadda si adag ugu eedeeyey inay ka cagajidayso doorashooyinka la filayo inay dhacaan sanadkani ee madaxtooyada. Howlgallo ciidamada booliska Hirshabelle ay ka fuliyeen magaalada Jowhar ayaa waxay kusoo qaqabteen maandooriyayaal. Waxaad ka taqaanaa ilaalada madaxweynaha wadanka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un? Warbixin ayaan daawadayaal idiga haynaa. Intaas waa qaar ka mid ah qodobada aynu kusoo qaadan doono barnaamijkeena toddobaadka wararka ee Kalsan TV. U diyaargarooba iyagii faahfaahsan. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa isku dhac ciidamada BSF ee halkaa fadhiisimaha ku leh iyo ciidamada Puntland waxaa ku dhex maray dagaal. Dagaalkaasi oo barakicin ku sameeyey shacabka magaalada Boosaaso, iyadoo la sheegayo in khasaare nafeedna uu soo kala gaadhay labada ciidan. Wariyahayaga magaalada Boosaaso Maxamed Ciise ayaa warbixintan inooga soo diray, isagoo ku eegaya xaaladda dagaal ee magaalada Boosaaso iyo sida dadweynaha magaaladaasi ay uga falceliyeen.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa maalintii labaad ay gashay xaalad dagaal iyo barakac, taasi oo saameyn ku yeelatay guud ahaan bulshadii magaaladaasi ku dhaqnayd. Habeennimadii xalay abbaara 11-kii iyo qadar daqiiqada ah ayaa rasaas xub culculus waxaa isweydaarsaday ciidanka BSF iyo ciidanka dowladda Puntland oo gurmad uu xoogan uga yimi magaalada Garowe. Waxaana 11-kii xalay bilowday hubka madaafiicda qaybihiisa kala duwan iyo weliba qoryaha lidiga u dhaca, iyadoo maalin saaka ay ahayd subax kale oo bulshada magaalada ay ku waabiristeen rasaas iyo weliba dhawaaqa madaafiicda oo habeennimadii xalay intooda badan ee aysan seexan. Waxaana taasi ay sababtay in xaafado badan oo ka mida magaalada Boosaaso laga qaxo, iyadoo guud ahaanba shacabkii magaalada Boosaaso ay ka guureen, islamarkaasna arrintaasi ay sababtay barakac xoogan. Ayaa khasaarihii u dambeeyey habeennimadii xalay dagaalkii magaalada Boosaaso ka dhacay waxaa lagu sheegay in ka badan 50 qof oo shacaba inay ku dhaawacantay, halka 20 qofna ay ku dhimatay. Dhinaca dowladda waxaa la sheegay in 23 askari dagaalkaasi ay ku dhimatay, hase ahaatee saraakiisha dowladda oo aan la xiriirnay ma aysan xaqiijin tirada rasmiga ah. Cisbitaalka National oo ka mid ah cisbitaalka gaarka ah ee dowladdu ay geyso islamarkaasna dhaawacyada fara badan ee ciidanku halkaasi ay ku sugan yihiin, ayaa shaqaalaha cisbitaalka waxay ka gaabsadeen in arrintaasi ay ka warbixiyaan, iyadoo shaqaalaha cisbitaalka magaalada Boosaaso oo saxaafadda aan si rasmi ah ula hadlin ay sheegeen in dhaawacyadu ay kor u dhaafayaan kontameeye, haatanna aysa soo tarayaan. Sidoo kale waxaa jira dad shacab ah oo ay ka mid yihiin hooyooyin iyo caruur ay guryahoodii gubteen iyo kuwa ay madaafiic. Magaalada Boosaaso waxaa sidoo kale si xawli ah uga baxaya dadweynaha oo cabsi fara badan ay wajahday maadaama xaaladda dagaalku ay sii soconayso.
Musiibada ka dhacday maanta magaalada Boosaaso waa mid yaab iyo yaab leh. Waxay ila tahay dee dhibteedana ciddii mas-uuliyad qaaday ayaa iska leh. Waa sugaynaa, waa sugaynaa maxay tahayay faa'iidadeeda. Dadka maanta barakacay, dadka dhintay, masaakiinta, dadka meelaha yaalyaalla, wixii arrintaa iskale ayay u taallaa. Annaguna ama waa dhiman ama waa noolaan, Boosaasana waa nabaday.
Magaalada maanta xabad baa ka dhacday, waxbarashadu waa xirantahay, imtixaanaan geli lahayn, ciyaal yaraa la barakiciyey. Madaxweynaha waxaa u baaqaynaa inuu dalka iyo dadka inuu naxo, u turo shacabka, u turo weliba.
Waan idin salaamay idil ahaan saa u keeni reer Puntland. Waxaan idin leeyahay maamulka Puntland dadka xukuma maanta waad u jeedaan barakacyaashii maantidii Soomaaliyeed oo meesha ku dayacan oona ku cadibeen hobsayd ku galan. Waxaan ka doorbidayaa in dowladda Puntland maamulka sidaan ay wax ka beddesho shacabkii maantadii masaakiinta ah, inay u samayso wax daryeel ah iyo gargaar ah. Marka waxaan iga codsanayaa.
Waxaan soo jeedin lahaa in xabadda la joojiyo oo shacabka loo turo. Wixii dhacay wax maantada aad iyo aad u dhibay bay ahaayeen. Marka waxaan codsan lahaa in la joojiyo xabadda, si walba ha loo xalliyo, laakiin in shacabka loo turo ayaan codsan lahaa. Oo maatada daadsan meel walba oo aad arkaysaan, oo haddana aan meeshaan ka hadlayn laftigeeda daadsan, iyo kuwo kaloo la sheegayo iyagana in hataa intay dhinteen ay meelaha yaalaan la sheegayo oo masaajid lasoo dhigo laga soo dhigo kala jira. Marka insha Allah Ilaahay waxaan leenahay nabad ha keeno, Ilaahay hana qawajiyo.
Ciidamada BSF ayaa guulo ka sheegtay dagaalkii xalayto ka dhacay iyo labadii maalmood ee lasoo dhaafay war-saxaafadeed ay bartooda Facebooka soo dhigeen, halka madaxweyne Denina uu sheegay in hubka uu wareejiyo Maxamuud Diyaano oo ah agaasimihii hore ee BSF, islamarkaasna ay dowladdu waanwaan gelayso. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda magaalada Boosaaso ayaa bini'aadanimo u baahan, waxaana arrintani ay ku soo aadaysaa xilli weli aan wax waanwaana la dhigin, iyadoo marar badan isimadu isku dayeen in arrintaasi la xaliyo, balse aanay waxba ka soo naasacadaan. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV.
Weli xaaladda dagaal ee magaalada Boosaaso ayaynu ku jirnaayay. Haddaba ciidamada BSF ayaa waxa ay ka soo saareen war-saxaafadeed dagaalkaasi ciidamada Puntland iyo ciidamadooda dhex maray.
Iyadoo maalintii labaad magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari uu mar labaad kasoo cusboonaaday dagaal saaka hiirtii waa beri ee salaadii subax ay iskaga hor yimaadeen ciidamada BSF iyo kuwa dowladda oo maalinimadii shalay dagaal adag uu ku dhex maray magaalada Boosaaso, gaar ahaan xarunta madaxtooyada iyo weliba xarunta BIS ee xaafadda Suweyto iyo Santos, ayaa waxaa isa soo taraya baaqiyo ku aadan arrintaasi, waxaana guud ahaanba xirmay ganacsiga magaalada Boosaaso oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay si weyn dadweynuhu uga qaxayeen magaalada, islamarkaasna dadweyne fara badan ay ku barakaceen. Ayaa saaka dagaalkii magaalada Boosaaso ka dhacay waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac. In ka badan ilaa 20 askari ayaa ku dhaawacantay sida aan ku helnay xog hoose, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay dadweyne fara badan, kuwaasi oo soo buuxdhaafshay cisbitaalada kala duwan ee magaalada Boosaaso. Haddaba qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Boosaaso ayaa dareenkooda ku aadan arrintaasi ka hadlay, waxaana ay ka warbixiyeen xaaladda magaalada Boosaaso ay ku sugan tahay iyo weliba guud ahaan ganacsigii magaalada oo hakad uu galay.
Sidaa weeye, waa aragtaan, annagu shacabkii baanu nahay, shacabkuna xabadu ma baahna, wuxuu u baahan yahay nabadgelyo. Dadkiina waa qaxayaan, waa la kala guurayaa. Annagu waxaan u baahnaa maslaxad dadkii. Ninkii wax haystay unbaa guryihiisa wax ku haysta, laakiin dadku waxay doonayaan iska shaqaystaan. Ganacsiga waa xidhan yahay, ganacsiga la furo oo magaalada caadi noqoto, xabadana la joojiyo. Dadku waa dad isku mid a baa loo baahan yahay, brobagandadana la damiyo. Haddeerna suuqii baanu joognaa, xabadiina googoos weeye. In odayaasha iyo simada iyo dadka madaxda iyo dadka ehludiinka iyo dadka kala dhex galo, dadku isku mid labada dhinacba, xabadda la joojiyey baa loo baahan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dagaalka ka dhacay shalay iyo maantay Boosaaso. Kolley dagaalkaas wuxuu geystay khasaaro fara badan oo dad iyo duunyo iyo maalba leh. Waxaan odhan lahaa marka madaxweynaha, boqorow madaxweyne, baaji dagaalka. Boosaaso waa ishii dhaqaalaha Puntland, ku baaji dagaalka. Horta madaxweynaha intaasaan usoo jeedinayaa. Annagana waxa weeye dhibaato iyo qaxa iyo barakac baana qabsaday. Waxa weeye haddeer iskuulladii waa xiran yihiin, waxbarashadii waa xiran tahay. Waxa weeye haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, goobihii ganacsiga waa naga xiran yihiin. Saacaddaasaan hadda xilligaa qada tagnahay oo qadadeedaan bac ku wadanaan guryihii waliba annagoo ka qaxnaa meelaha usii soconaa. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu baajiyo dagaalka, ka baajiyo shacabka iyo maatada. Magaaladii siday tahay, laamigeedii wakaa meesha waa meeshii loo oran jiray gaaca oo baabuurta iyo dadku aad ay isugu marmari jireen. Halkaas sidoo kale waa aragtaa, haddii Ilaahay kuusoo ogolaya, dhammaan dadkii inay yaacayaan oo boorsooyinkoodii iyo wax walba ay sitaan. Marka nimayo masaakiinta ha loo naxariisto oo ummadda dagaalka laga joojiyo oo qaxaya barakaca ma awoodi karnaa nala ka daayo.
Waxaan ugu baaqayaa dowladda Puntland labada dhinac oo dagaalamaya inay dagaalka shuruud la'aan ku joojiyaan. Dhici maayo dagaalku dembi la'aan, ninkii bilaabay iyo nimaan bilaabinba dembigiisa waa la heli doonaa. Shacabka waxaan ugu baaqaynaa in ay ummadda kala dhex galaan, ismadu kala dhex galaan, ummaddu kala dhex gasho, in hawshaa si deg degana loo joojiyo, waxna looga qabto. Wixii dhintay dhintay, wixii dhacay dhace, wax dambe inayn dib u dhicin insha Allah billaahi kariim. Isimada waxaan ugu baaqayaa inay hawshaa soo galaan, waa doorkoodii, inkastoo aflagaada badnay ka soo gaadhay. Waxaanu codsanaynaa in xabadda dadka walaalaha oo isku dhinac ahaa oo xaafisha ku wada jiray In xabadda la kala gaaro oo la kala joojiyo.
Magaalada Boosaaso ayaa u muuqata mid haatan ganacsigeedu uu hoos u dhacay, waxaana dad fara badan ay markaasi uga hayaameen deegaanada kala duwan ee magaalada Boosaaso, iyadoo inta badan dadkaasi ay ahaayeen dad danyara. Dhinaca kale, isimada dhaqanka iyo waxgaradka nabadoonada gobolka Bari ayaa maanta mar dhaweyto waxay soo saareen baaq arrintaasi ku aadan, baaqaasi oo ka koobnaa saddex qodob oo ay ka mid tahay xoojinta nabadda iyo in si shuruud la'aan ah dagaalka lagu joojiyo, in loo turo shacabka iyo weliba in la caawiyo dadkii dhibaatadu ay soo gaartay. Waxaana saraakiisha ay ugu baaqeen isimada dhaqanka iyo waxgaradka ku baaqay in markaasi nabadda laga qayb qaato, in ay saraakiisha kale hogaaminaya labada dhinac ay amniga ilaashaan, islamarkaasna nabadda magaalada Boosaaso ay tahay muhiim, islamarkaasna ay tahay muhiim inaan mar dambe xabadi ay dhicin, taasi oo sababi karta barakac iyo mar kale in bulshadu ay barakacdo. Maxamed Axmed Ciise.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa kumanaan dadweynehii waxay kaga hortageen afaafka hore ee madaarka magaalada Hargeysa. Doctor Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay ka cagajiidayso doorashada la filaya inay sanadkan dabeeqadiisa ka qabsanto Somaliland ee madaxtooyada, iyadoo ka doorbidaysa qabashada doorashada ururada siyaasadda oo aan wakhtigoogii la joogin. Kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga mucaaradka Wadani ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa musharaxa jegada madaxweynaha ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo dalka dib ugu soo laabtay. Taageerayaashan ayaa kaga hortegay musharaxa duleedka madaarka Hargeysa oo uu ka soo degay, waxaanay taageerayaasha oo subaxnimadii hore isu soo dhoobay jidka dheer ee taga madaarka Hargeysa ay siteen boodhadh kala duwan oo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan xisbiga Wadani iyo musharaxiisa. Musharax Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa taageerayaashan oo xamaasad weyn ka muuqatay u jeediyey hadal ay si weyn ugu sacabiyeen oo la xidhiidhay mowqifka xisbiga Wadani ee la xidhiidha khilaafka siyaasadeed ee dalka ka taagan. Musharaxa xisbiga Wadani ayaa waxa uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inuu waddanka gelinayo qalalaaso siyaasadeed oo uu xusay musharaxu in wixii ka yimaada mas'uuliyaddeeda uu qaadi doono madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waxa ayaan darro ah in madaxweynihii dalka qalalaaso siyaasadeed geliyo. Qalalaaso kasta waxa ugu weyn oo ugu xun in dalgalo muran dastuuriya. Markaa madaxweynihii dalkii wuxuu geliyey muran dastuuriya. Miyaynu yeellaa? Miyaynu yeellaa? Miyaynu yeellaa? Waxaan shacbiga Somaliland iyo daneeyayaasha Somaliland oo dhan u sheegayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu qaadi doono mas'uuliyadda dhibaato kasta oo ka timaadda qaladahaas.
Sidoo kale Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ka dhawaajiyey in aanay xisbi ahaan madaxweyne u aqoonsan doonin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi marka uu dhammaado wakhtigiisa dastuuriga ah ee la doortay.
Tartanka ururada diyaar baannu u nahay marka ay dhammaato muddada xeerku siiyey jiritaanka axsaabta qaranka. Diyaar baannu u nahay. Qoladana axsaabtaa diidan waa beenaalayaal, waana doorasho diid. Waa beenaalayaal, waana doorasho diid. Madaxweyne Muuse waxaan u sheegayaa inaanaan madaxweyne u aqoonsan doonin marka uu dhammaysto muddo xileedkiisa dastuuriga ah haddaanu qabanin doorashada. Maalin labaad waxaad maqlayseen xukuumaddoo tidhi ururadu way iska furan yihin. Haddii doorashada la qaban waayo, madaxweynayaashuna way iska furraan doonaan. Haddii doorashada la qaban waayo, siday u yidhaahdeen ururadaa iska furan, madaxweynayaashuna way iska furraan doonaan.
Walaalayaal, dastuurka qodobka 37 waxa uu qeexayaa inay kala madax bannaan yihiin waaxaha qaranka ee garsoorka, fulinta iyo sharci dejintu. Waxaan xukuumadda ugu baaqayaa inay faragelinta qaawan ee khayra dastuuriga ah kala baxdo golaha wakiilada gacanteeda.
Daawadayaal, waxaa weli inoo soo socota warbixintii aynu ku eegaynay ilaalada madaxweynaha waddanka Kuuriyada Waqooyi, balse intaynan u gudbin aynu ku horeyno howlgallo ciidamada Hirshabeelle ay ka fuliyeen xaafadaha magaalada Jowhar ayaa waxay kusoo qaqabteen maandooriyaal.
Ciidamada booliiska Hirshabelle, kuwa NISA iyo booliiska federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo saf ballaaran ah oo looga hortagayo waxyaabaha maanka doorsho waxa ay ka sameeyeen afarta xaafadood ee ay ka kooban tahay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Howlgalladan ayaa inta ay socdeen waxaa lagu soo qabqabtay waxyaabaha maanka doorsho oo u badnaa xashiishadda, iyadoo la sheegay xashiish diyaarsan oo loo waday dhanka iyo Muqdisho in lagu soo qabtay. Haddaba howlgalladan markii ay soo dhammaadeen waxaa shir jaraa'id qabtay taliyaha booliska degmada Jowhar, Gaashaanle Bashiir Xasan Xalfoy, waxauna ka warbixiyey howlgalladan iyo ujeedka laga damacsanaa, isagoo sheegay in lagu soo qabtay waxyaabo badan islamarkaana la sii wadi doono.
Dhaarteen ciidanka joogo gobolka Shabeellaha Dhexe oo uu horkacayo taliyaha guutada, dhammaan dowlad goboleedka, taliyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, booliiska federaalka, waxa dhan waxaan isugu tagnay inaan muqadaraadka lala dagaalo. Niso waa u dhannahay, ciidamada qalabka sidoo dhan waa u dhan yihiin, waana lala dagaalamaa, waa la wadaa ilaa xabadka ugu dambeeya aan ka soo qabanayna, haddii Ilaahay nafta baaqiga noogu simo, si ummadda looga badbaadiyo. Kuwa bannaan ku jirna waxaan u sheegaynaa wixii hadda meelaha ku jiro, ciddii aan soo qabanno waxaan ula dhaqmaynaa sidii ay ummadda u baabiinayeen inaan ummadda uga qabanna ula dhaqmaynaa, maxkamadda awoodda ulahana geynaynaa, naxariisna looma samayn doono insha Allahu. Maamo guriga mas'uuliyaddiisa haysay iyo gaari aan asigana in muqaadaraadka lagu keeno oo dhinaca xashiish lagu keeno noola sheegay, qamriga lagu keeno, laakiin asigana baaritaankiisa aan gelayna, laakiin hadda weli asiga formation aan ku soo qabanna moogi, hadda wax kuma hayno, laakiin waa baaraynaa. Laakiin tan waxaan ku soo qabannay islaantaa ninkii iska lahayna waa naqaanaa, waana daba joognaa, asigana waa soo.
Taliska booliska Hirshabelle, ciidamada NISA iyo kuwa booliska federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle waxa ay ka wadeen howlgallo ballaaran oo ka dhan ahaa waxyaabaha maanka doorsha, iyadoo howlgalladan inta ay socdeen lagu soo qabqabtay dad aada u fara badan iyo waxyaabihii ay wadeen. Shariif Suuriya Xaashi.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo safar shaqo ku mareeyay qaar ka mid ah gobolada Somaliland ayaa waxa uu kormeerayay mashaariicda xukuumaddiisu ay ka fuliso gobolada. Haddaba gobolka Gabiley ayaa waxa uu xadhigga ka jaray mashaariic, isagoo kormeeray mashaariic kale oo xukuumaddu fulisay.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay ku wehelinayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa safar shaqo ku yimiday gobolka Gabiley, kuwaasi oo soo kormeeray mashaariicaha kala duwan ee ka socda Gabiley, qaarkoodna ay wakhti xaadirkani shaqaynayaan amaba laga howlgalo wakhti xaadirkani. Kormeerkaasi kala duwan kadib oo wafdigani uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku iyo maamulka Gabileyba ay ka hadleen ujeedada kormeerkani, ayaa mas-uuliyiintaasi oo warbaahinta kula hadashay tiyaatarka maktabadda qaranka ee Gabiley ayaa mas-uuliyiintii hadalka iska daba qaatay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Mudane madaxweyne, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa magaalada Gabiley. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa adiga iyo wafdigaad hogaaminayso safarkan aad ku timiday gobolka Gabiley si aad ugu kuur gasho mashruuca maamul daadejinta oo aalaaba aad samayso sanadkiiba hal mar, sidoo kalena aad ugu kuur gasho shaqooyinka ay hayaan dowladaha hoose ee dalka ee uu ka socdo mashruuca maamul daadejintu. Magaalada Gabiley waxay ka mid tahay magaalooyinka mashruuca JPLG uu ka bilaabmay 2014-kii, khaasatan LDF-ka. Mashruuca maamul daadejinta qaybta waxbarashada 2017 baanu bilownay. Sidoo kale mashruuca maamul daadejinta qaybta caafimaadkana waxaynu bilownay 2018.
Sideedaba marka laga yimaado safarkaa goobaha kala duwan oo tusaale uun ah mashaariicda socda oo aynu meelaha qaar caafimaadka ka booqannay, innagoo aan badankooga wakhti u helin.
Waxaan ku faraxsannahay inay joogno ama kormeerkeedii aan ku kormeeraynay dowladaha hoose ee uu ka socdo mashruucani wadaagayaasha dowladaha hoose ama la dhahdo JPLG la dhahdo, inaan maanta Gabiley joogno oo degmooyinka ah ugu qiimaha badan leh.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Maxaad ka taqaanaa ilaalada madaxweynaha waddanka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo lagu tilmaamo madaxweynaha ugu ad adag ee dunida? Waa sida ay dowladaha waaweyn qabaane. Weriye Mawlid Urur oo warbixin xiisale inooga diyaariyay ilaalada madaxweynaha ayaynu dib u daawan doonaa.
Kuuriyada Waqooyi maxaad ka taqaanaa 12-ka waardiye ee uu leeyahay madaxweynaha dalkaasi Kim Jong Un? Waxaa caalamka oo dhan laga arkay 12 waardiye oo uu leeyahay madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, kuwaasi oo garab yaacayay gaarigiisa xilligii uu ku sugnaa waddanka Singapore. Raggaasi waxaa saaran mas-uuliyad aada u weyn oo la xiriirta dhinaca amniga. Dowladda Kuuriyada Waqooyina waxay diyaar u tahay inay wax walba sameyso. Michael Meden oo ah falanqeeya arrimaha amniga ayaa sharaxaad dheeraada ka bixinaya kooxdaasi ragga ah. Waa sidee awoodda ilaalada Kim Jong Un? Inta uu Kim Jong Un ku sugan yahay gudaha waddankiisa Kuuriyada Waqooyi, ilaaladiisu waxay sameeyaan saddex saf oo dherarkiisa ah, halka ay ilaalada qaarkood garab ordaan gaarigiisa ama gaariga madaxweynaha, kuwa kalena waxay ku dhex jiraan dadka shacabka ah ee lugeynaya. Dhammaantood waxa ay ka tirsan yihiin askarta xarunta xisbiga dhexe ee talada haya oo si rasmi ah loogu yaqaano xafiiska mintidiinta. Waxay isku dherar yihiin madaxweynaha. Ilaalada madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi waxaa markii hore laga soo xulay militariga dalkaasi. Shuruudo gaar ah ayaana lagu qaatay, waxaana ka mid ah dherarkooda. Waa in ay la dherar yihiin hogaamiyahooda ama hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Sidoo kale waa in aragtidooda ay noqotaa mid aada u heer sarreysa. Waa in ay xirfad sare u leeyihiin toogashada, dagaalka, lagdinta, karateega iyo feerka. Mid kasta oo ka mid ah marka la qorayo waxaa laga soo baaraa qoyskiisa iyo jiilalkii ku horreeyey ee isku ehelka ahaayeen. In badan oo ka mid ah ciidanka mintidiinta waxay qoys ahaan xiriir dhalasho wadaag la leeyihiin Kim Jong Un ama waxa ay kasoo jeedaan beelaha waaweyn ee Kuuriyada Waqooyi. Marka la aqbalayo ama marka la aqbalo in ay ilaalada ka mid noqdaan, awood uma lah inay diidaan, waxaana loo sameeyaa tababar aada u sarreeya. Ilaaladan waxaa la baraa xirfado khaas ah. Tababaradooda waxaa qayb ka ah in lasii xoojiyo xirfadooda isticmaalka hubka iyo shiishka iyo sidoo kale dagaalka gacanta iyo lugta. Ilaalada uu leeyahay madaxweynaha waxay leeyihiin aragti gaaraysa 360 digrii, waxayna arki karaan ficilada ay sameynayaan dadka ka fog goobta uu hogaamiyahooda ku sugan yahay. Horey waxaa madaxweynaha ka socda saddex ilaa iyo shan ka mid ah ilaalada oo uu ku jiro agaasimaha ama taliyaha ciidanka mintidiinta. Garbihiisa waxaa socda afar ilaa iyo lix waardiye oo laba ka mid ah ama saddex ay dhanka midigta ka socdaan. Afar waardiye ama shan kale ayaa gadaal ka socda madaxweynaha. Ilaaladan waxay isla qaabkaas u waardiyeeyaan gaariga madaxweynaha Kim Jong Un. Marka uu madaxweynaha goob ku sugan yahay, ilaaladan ayaa ah kuwa keliya ah ee iyagoon dharka ciidanka wadanin loo ogol yahay in ay hub haystaan. Inta badan hubkaasi waa midka darandooriga u dhaca. Inkastoo ay hub wataan, shaqadooda ugu badan ilaalo ahaan waa in ay adeegsadaan khibrado ay u leeyihiin eegitaanka dhaqdhaqaaqa dadka ku agdhow ama ka agdhow Kim Jong Un iyo in ay la tacaalaan khatar walba oo soo wajahda iyagoo isticmaalaya gacmahooda iyo jirkooda. Markii uu noolaa Kim Jong Un, waxaa isaga iyo saraakiisha kale ee la socota ilaalin jiray hal qof oo keliya, balse wiilkiisa Kim Jong Un waxa uu shaqaaleysiiyey ilaalo aada uga badan kuwii aabihiis. Dhammaantood waxay xiran yihiin suudka reer galbeedka, sida lagu arka markii ay ku sugnaayeen waddanka Singapore. Darawalka gaariga u kaxeeya Kim Jong Un waxaa gacanta ugu xiran Qalab ka ilaalinaya in uu ka farabaxsado isteerinka. Sidoo kale waxaa dhagaha ugu jira qalab isgaarsiin oo ay iskula xiriirayaan ilaalada. Hase ahaatee, xirfadooda wada xiriirka waxaa la sheegaa inaysan ahayn mid casri ah. Ciidanka loo yaqaano mintidiinta waxay ka kooban yihiin 200 ilaa 300 oo askari. Kala bar ka mid ah waa ilaalo, inta kalena waxay isugu jiraan darawaliin iyo farsamayaqaano. Ragga waardiyeeya madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi intooda badan waxay haystaan khibrado dheeri ah, halka qaarkood ay soo shaqeeyeen in ka badan 10 sano. Cabitaanka, cuntada iyo sigaarka. Wararka ku saabsan booqashadii Kim ee Singapore waxay sheegeen in saddex diyaaradood ay la tageen magaalada Pyongyang. Ilaalada Kim ayaa la socday diyaaradahaasi. Ragga iyo dumarka la socday waxay sameeyeen wax walba oo ku saabsan madaxweynaha, sida maamulista telefoonada uu ku hadlayo iyo kombiyuutarada uu isticmaalayo. Waxaa intaasi dheer in ay haysteen dhammaan cabitaanada, raashinka iyo sigaarka ku filaa iyaga iyo madaxweynaha inta waddankaasi ay joogayaan. Waxay sidoo kale wateen dawooyinka loo baahan karo inta waddankaasi ay ku sugan yihiin iyo weliba dhakhaatiir dheeriya. Qof walba oo doonaya in uu arko goobta uu ku sugan yahay madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi waxaa ka soo horreeya ilaaladiisa oo la socday dhaqdhaqaaq kasta. Waardiyeynta noocaasi oo kale ah weligeed horey looguma arkin caalamka, sida lagu sheegay baaritaanadii la sameeyey kadib booqashadii Kim ee Singapore.
Warbixintaasi, daawadayaal, waxay gebagabo u ahayd barnaamijkeenii toddobaadka wararka oo idiga imanayay Kalsan TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaan idila socodsiinayey anigoo Maxamed Cabdiraxmaan. Dib intaynu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.